Xaaladda Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Beelaha Abgaal iyo Xawaadle ayaana isku hub uruursanaya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay isku marinayaan hadallo kicin colaadeed ah oo uga sii daraya xiisadda halkii markii hore ay taagnayd. Arrintan ayaa kasoo bilaabatay dhacdadii argagaxa lahayd ee ay geysteen maleeshiyaad ka soo jeeda beelaha Abgaal, ay dileen 7 askari oo ka tirsana ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beelaha Xawaadle, isla markaana ku socday deegaanadooda gobolka Hiiraan oo fasax ka soo qaatay furimahoodii ay kaga sugnaayeen iyo ciidankii ay ka tirsanaayeen. Maleeshiyaadkaasi dilbasow ma aysan geysanin dhalinyaradaasi, midyo ayay ugu dhiibeen haweenkii oo waxay dhaheen marka gelgeliya iyagoo nool ayaa marka hore midyaha in la gelgeliyo baangado lala dhaco ay waxa weeye ku bilaabeen. Kadib ayaa haddanana nafta la dhaafiyey oo weliba meydadkooda la jiidjiiday oo si xun oo aada iyo aad u foolxun loola dhaqmay. Dhacdadaasi markay dhacday, beelaha Abgaal waxaa laga sugayey in isimadooda iyo dhaqankoodu ay kacaan oo arrintaasi ay xaal iyo xumayn iyo raaligelin ay ka bixiyaan. Ilaa waxaa la yidhi, Soomaalidu ay tiraahdaa, ikhyaari waxaysan foofsanin baa u imaada, oo ardaallo ilaahayna aan ka baqaynin bini aadanimana aan lahayn ayaa dhibaatadaa geystay. Waxaa la rabay odayaashu in doorkooda ay qaataan. Odayaashu doorkoodii maysan qaadanin. Beesha Xawaadle saacado kooban gudahood tallaabo adag ayaan qaadi doonaa baa la yidhi, oo odayaashooda iyo waxgaradkoodu ay isku raaceen. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalku waxa ay waday 24-kii saac ee ugu dambeeyey baadigoob lagu soo qaqabanahayo kooxahaasi dhibaatada geystay ee maleeshiyaadka ciidanka xoogga Soomaaliyeed laayay dhalinyarada ka tirsanay. In ka badan 20 qof ayay dowladdu qabatay oo weliba ay qabteen mas-uuliyiin ay horkacayaan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Sanbaloolshe, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed oo wadajir howlgal uga waday degmada Ceelbaraf oo dhacdadan ay ka dhacday. Iyadana dadkaasi la qabtay iyo weliba go-aano ka soo baxay beelaha ay kasoo jeedaan ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka oran doonaa doorka maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, doorka uu ka qaatay dhacdadaasi iyo sidoo kaleeto eedeymo culus oo loo jeedinayo ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, waxaan ogsoonayn in 2 maalin ka hor dhacdo aada iyo aada u argagax badan, foolxumo badan ay ka dhacday duleedka degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Dhacdadaas waxaa geystay maleeshiyaad, waxaana loo geystay ciidan Soomaaliyeed. 7 dhalinyaro ah, ciidanka xoogga Soomaaliyeed ka tirsan, astaantii qaranka watay ayay qabteen maleeshiyaad beelaha Abgaal ka soo jeeda. Degmada Ceelbaraf dusheeday ku qabteen dhalinyaradii intay xidhxidheen oo gadaal u xidhxidheen. Kolley muuqaalka inaad aragteen baa laga yaabaaye. Bay haween intay midiye iyo tooriye u dhiibeen iyo baangado bay dhaheen gelgeliya, gelgeliya. Waa aano qabiil waxaa loo dilay, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidanka xoogga Soomaaliyeed weye. Aano qabiil bay dhaheen gelgeliya, gelgeliya baa la yidhi, gelgeliya. Aar baa lagu bilaabay juq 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 juq. Wiilkuu iska oynayaa, juq juq juq. Waa naago. Bal adeer xandarrada, bal adigu damiir xumada, bal adigu caqli yarida, bal adigu waxa weeye meesha islaam yarida, waxa weye diin la-aanta meesha taalla, diin la-aanta. War qofka haddaad dilaysa xataa nafta hal mar baa la dhaafiyaa, kad baa laga siiyaa, maskaxdaa la qaadaa, si waxa weeye adduunka xanuunkiisa iyo wax xanuunkaaba uusan u marinba. Niman baa qoryo la taagtaagan, gabdhihiina toori ay gelgelinayaan. Markay gabdhihii ka daaleen oo meel walba ka geliyeen, oy wiilashii jiidjiideen oo meel walba ka jiidjiideen oo meel walba ka iyagoo qaqaawan, haddanana bay haddanana kuwana dhammaystireen. Marka waa 7 wiil. Maxay ahaayeen toddobadan? Waa 7 ciidanka xoogga Soomaaliyeed ka tirsan. Difaac bay ku jireen, dhulkooday ilaalinayeen, Abgaal dhulkiisay ilaalinayeen. Welibaan carabka ku adkeeye, Abgaal dhulkiisay ilaalinayeen, deegaanka Abgaal bay joogeen oo fasax laga soo siiyey. Reerkooday u socdeen, carruurtoodii bay u socdeen. Ma aha ciidan maleeshiyaada, waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed waxa sidaasi loo laayey. Maleeshiyaadkii marka laayey Qabiil bay ka soo jeedeen, argagixiso ma aysan hayne, waxay ahaayeen maleeshiyaad beeleed bay ahaayeen, beesha Abgaal bay ahaayeen. Degmada iyo guryahay joogaan baa la garanayaa, ilma dadka yihiin baa la garanaya, wejiyadoodu waa bannaan yihiin, waa la isgaranayaa. Maxaa looga fadhiyey oday dhaqameedkii iyo culimowdiinkii Abgaal? Waxaa looga fadhiyey inay raaligelin bixiyaan, inay sabeen bixiyaan, inay xumayn bixiyaan, inay ka qoomameeyaan, in nimankaas way soo qabtaan oy soo dhiibaan oy dhahaan waa kuwan nimanka waxaa weeye laayay dhalinyaro. War qof tiraad muxuu kuu qabanaya, muxuu ku taraya? War muxuu kuu qaban? War muxuu kuu qaban? War maxaad ka sugani oo mustaqbal waxaad ka suganaysaa malaha? Aduu berritana ku dili, maalin walba dhiig buu kuu kordaadinu, waxba ka waxa weye mustaqbal male. Inay soo dhiibaan baa la rabo, la yidhaahdo ciidanka dowladda waa kaale, war halkanay ku jiraan qaqabta, waa ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel. Odayaashii waa qariyeen, raaligelin maysan bixinin, kama aysan hadlin. Xawaadle waxaa la yidhi masaasa haa, ciddaan kaga aarsanayna annaga garanayna oo aarsan karna. Hadhow yaysan ina xanuujinin Abgaalow, hadhow yaysan ina xanuujinin. Go-aan culus bay Xawaadle gaadheen oy ku dhawaaqeen. Shir bay galeen, shirkay galeen waxaa lagu go-aamiyey in tallaabo la qaado. 300 ilaa 400 oo askari oo Xawaadlaa oo ku jiray jiidana way ka soo baxeen, jiidday ku jireen way ka soo baxeen. Gobolka Shabeelle dhexay joogeen, way soo baneeyeen. Deegaanka Daa'if baa shalay lagu soo dhaweeyey ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan bay hadda joogaan. War 400 oo askari oo ciidanka xoogga Soomaaliyeed ka tirsan oo deegaankaada ilaalinayay baa soo baneeyey. Beri markay kugula jeedsadaan, soo meeshaa laguma dhamaanayo, laguma baabaayo, soo laguma baabaayo. Marka arrintaa marka fitinta ee sii kacaysa ee Xawaadliya Abgaal saameyntay reebto wakti dheer bay ku qaadan doontaa wada noolaanshaha iyo isdhexgalka bulshada, waxayna saamayn doontaa deegaano badan oo maanta laga yaabo in amni lagu wada joogo. Odayaasha Abgaal waxaa la rabay inay soo qabtaan gacan ku-dhigliyaasha oy keenaan, ma aysan keenin, kama aysan hadlin, way aamuseen, shib bay dheheen, way u aamuseen. Bal ayaa darada dhacday iyo musiibada dhacday. Dowladdu maxay ka garanaysaa nin meel ku jiro oo waxa weye duur galay? Say ku heli? Heli mayso. Dadaal bay bixiyeen dowladdu, dhinaca dowladda dadaal bay bixiyeen. Taliyaha ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed Sahal Cabdullaahi iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee sirdoonku dhowr habeenba mays cidlay baryayeen oo bannaan cidlay baryayeen. Way ordeen, way ordeen, way ordeen, way ordeen, 20 qof bay qabteen. Haddee 20-kan ma 20-kii wax dilayba mise waa 20 kaloo lagu khaldamay? Maxaa laga kala garani? Lama kala garanayo. Kolley qaar ka mida waa kuwa wax dilay, laakiin lama kala garan. Waxaa la rabay inay Abgaal waa beel weyn, fitintaa iyo musiibadaa dhacday ay gacmo bir ay iskaga soo qabtaan, oo maanta iyagoo taladii haya ciidankii Soomaaliyeed maleeshiyaad beeleed ay qabanayaan oo aanan loo laynayo, inay arrintaa foolxumada intay soo qabtaan ay waxa weeye hor keenaan laabaha amnigoo la yidhah war waa kuwan, war waa kuwan in la yidhahdaa la rabay. Ma aysan samaynin. Xawaadle waa dhaqaaqeen, war iyo xaal waxba yaan hadal inagu daalinin. Dowladdu 20-kaa qof ay qabata annaga nooma yaallaa layidhi. Gacan ku-dhigliyaashii duurkay ku jiraan haddii lasoo qaban waayo soo maaha, annaguna waan dhaqaaqnay, waxaan doonno ayaan samaynaynaa baa layidhi. Go-aan midaysan baana laga qaatoo laga gaadhay. 3000 ka badan oo wiil baa la diyaariyey oo qorigoodu xaggaa usii jeedaa. Soomaaliyey, reerkaa ha la kala gaadho. Maamul lagu hadleeyaay ma jiro. Dowladda dhaxana hadda dhulka kama wado taliso. Maamul Hirshabeelle la dhahana maba jiraba, maba jiraba. Waa kuwa musiibadu ka dhacday ee dhibaatadaba u horseedaya Cali Guudlaawe ninka la yidhaahdo waa fidmoole, fidmoole ah oo lambar one ah weye. Ba'na ma ah, ta'na maaha. Wuxuu yahay male ninkaa, wuxuu yahay male. Isagiiyo dabageedka caloosha weyn ee meesha ag fadhiyaba waxay yihiin ma laha. Labaduba in tiirka la keeno, la laayo, la dilay yaa ficnay. Marka waxaan leeyahay dadkaas ha la kala gaadho, Soomaaliya ha la kala gaadho. Abgaal iyo Xawaadle waan hubaa markay isfara saaraan waa laysku baabi'i doonaa. Jawhar iyo magaalooyin waaweyn baa laga qixi doonaa, maati badan baa banaanka ku daadan doontee. Dadkaas ha la kala gaadho. Waxbaa soo socda. Waxaan muuqaalkan usoo fadhiistay waa baaq ummadda Soomaaliyeed inaan farta ugu fiiqo ina wardareerka ha la kala gaadho. Xawaadle go-aan bay gaadheen, hubkoodii waa dhaqaaqay iyo wiilashoodii waa dhaqaaqeen. Waxaa la yidhi laba maqal laba arag bay hadda taagan tahay. Laba maqal hadday dhici weydo Xawaadlaba nalama yidhaahday dheheen. Way dhaqaaqeen. Maryo dhiiglaa la kala furan doonaa, maryo dhiig leh Ayaa la kala furan doonaa haddaan la kala gaadhin. Reerkaas ha la kala gaadhaan leenahay. Dowladdana waxaan leenahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaad haysaan soo bandhiga. Waa dowladda federaalka, waxaad haysaan soo bandhiga, gacan ku-dhiigliyaasha aad haysaan soo bandhigaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed.